Calaa sayidina Maxamed. Dhibaatooyinka way badan yihiin, laakiin way kala daran yihiin. Intaa marka waa kala bixbixinaynaa, waan kala dhigdhigaynaa. Ubadka la qaadanayo way soo badatay maalmahan dambe, inkastoo Holland markii wadamada kale loo fiiriyay aan xoogaa ka yarnahay, Holland ay ka yartahay ilmaha la qaato. Waxaana u maleynayaa maadaama aan ku yarnahay wadankan inay intaas leetahay. Haddii aan u badnaan lahayn sidii Sweden ama Ingiriiska oo kale, inay anaga xataa qaadashada nagu badnaan lahayd. Marka sababo badanaa keeno ilmaha in la qaato. Aniga hadda waxaan ka shaqeeyaa meeshan oo kinderopvangka sida loo yaqaano ama xanaanada caruurta Soomaalida siday u yaqaanaan. Kinderopvangka waxaa ku qasbannahay inaan trainino qaadano oo barano waxa loo yaqaano kindermishandeling ama xanaano darada caruurta. Marka Soomaali inaan training qaadano aan ku qasbannahay. Trainingka markaa qaadano waxaa kuusoo baxaya waxyaabo badan oo aniga marka hore aan isweydiin jiray: Soomaalida dadka maxaa caruurta looga qaataa? Aan umalay jiray inaa ajnabiga iyo Soomaalida iyo gooni in caruurta yani loo fiirsado, laakiin hadda waxaa iisoo baxday oon soo fahmay caruurta sida loo qaato iyo ciddii laga qaato, sababaha loo qaato iyo ciddii laga qaato, dhibka ugu weyn oo caruurta dhaqsi guriga looga qaadan karo. Waxaan kuu sheegay, caruurta markii la qaadanayo horta hal hay-ad ma qaadan karto caruurta, hay-ado badan aa ku wareegsan markii caruur waa la qaadanayo ay noqoto sheekada. Marka caruur layska qaato horta ma jirto. Caruurta waxaa laga qaataa ma ahan Soomaali, wadanka dadka degan caruurta waa laga qaataa. Netherlandka laga qaataa, qowmiyad kastoo wadanka degan caruurta waa laga qaataa, laakiin sababaha kala duwan, sababaha looga qaato dadka aa kala duwan. Badankood dadka Soomaalida sababaha aan arka caruurta loogama qaato, laakiin waxyaabo badan anaga mana khuseeyaan. Sababta waxaa kamid ah caruurta inay wasaq leeyihiin, waxaa kamid ah caruurta gaajo hayso, cunto aan la siinin. Dumarka Soomaaliyeed badanaa caruur wasaq le iskuul uma diraan, caruur gaajaysan iskuul uma diraan. Annaga waxa ugu badan aan isleeyahay caruurta Soomaalida waa lagu qaadan karaa waxa waaye cabsida. Waa cabsanaa annagoo waxba problema jirin oo dhibaataba jirin, waxyaa nala weydiina waa baqe. Markaa bakdid wax toosh kalaa lagugu qabanaya, sheeko kalaa kugu furmaysa, waxbaa qarinaysaa lagu leeyahay. Iyo contactigii iyo waalidkii iyo waxaaba laga yaabaa caruurta inaaba yani wada systemka wadankan markii loo fiiriyo inaaba is aqooninba, yani contactigii macalimiinta iyo caruurta iyo waalidkii maba jiraba. Netherlandkan anaga wax weyn uma aragno Soomaali haddii anahay. Wadankaana is heel belangrijk. Cunugaaga waxaa laga yaaba inaadaba dilin, inaadan gaajo ku dilin, inaadan wasakh uusan lahayn, uu nadiif yahay. Laakiin meel kaleba anaga aanaba shaqo kula, anaga waxaan malaynaa cunto sii, seexi, nadiifi, iskoolka u dir. Intaas ma aha. Meelo kale oo yaryar oo wadankan laga fiiriyaa jiro caruurta oo halis nagu ah annaga Soomaali markaan nahay, ama ana maba fahamsaninba, ama waaba fahamsanahay laakiin ma sii dabagalno. Waxaa kaloo caruurta laga qaataa, waxaa halista ugu badan ay tahay hooyooyinka keligood ah oo markay kala tagaan ayadii aabihii hooyada markay kala tagaan, hooyooyinka keligood caruurta meelaha la gala, maa taqaanaa, opvangka. Hooyadaas waxaa loo yeelanayaa fiiro gaar, iskuulka ha ahaato, garaash ha ahaato, GGD ha ahaato, meel kasta hooyadaas indho gooniha lagu fiirinaya. Waxaa laga yaabaa ilmihii oo iska qurux badan oo fiican, waxaa la isleeyahay dadkan anaga isku mid manihi mogta, anaga dad diin lahaan leen aan nahay oo dhib hadduu dhaco dad iska dukado, Ilaahay baryo, Ilaahay ku xiran aan nahay. Dadkan laakiin waxay fiiriyaan qofkii problem markuu dhaco oo familigii burburo, way xanuunsadaan. Marka adi situationkaas aa ku jirtid oo carruurta ay iskuul kuu dhigtaan ama garaash, adiga waxaa adiga weyn oo aabaha ama hooyada ahaa lagu indho gooni lagu yeelanayo caruurtaba. Waxaa la isleeyahay caruurta ma ka bixi kartaa qofkan? Yani halkaas waxaa laga yaaba inaa malaf lagaaga furo adiga xataa adan ogeyn. Hadda garaashka oo kale hadduu cunug kuu dhigto, markii wax soo noqnoqda la arko, cunug wasaq badan ama cunug jirkiisa la dilay ama adi si u duruufeysan markii la arko, muddo markii la fiiriyo oo intii garaashka joogto oo kale dhan ay ka wada hadlaan oo leidinggeving ama ka mas-uulka sare loo gudbiyo, kadib waxaa loo furayaa process la furayaa, mapaa loo sameynaya oo maalin walbo cunugii wixii soo kordhaba lagu qoraayo, waktigii iyo wixii lagu arkaba waa la qorayaa.
Haddii carruur kale iskuulka kale kugu dhigtaan, kasoo qaad ama voorschoolka, waa la israadsanaya. Adi wixii markay soo bataan waa la isku soo xirmaya. Marka waxaa ku jira GGD-da, waxaa ku jira iskuulka, dhakhtarkaa ku jira, huisartska, ummadaasoo dhan feela u furan. Markii la arka dee wax inay khaldan yihiin, wixii markay iskeenaan, informationadii waa laisu geynaa. Informationadana waxaa qaato oo loo keenaa qolo la yiraahdo Veilig Thuis. Wixii information halkaasay ku shubanayaan. Information markuu isu yimaado kadib way adi markaad aa ku jirtid halis. Markaas waxaa ka horeeya marka ama garaashka ahaada ama iskuulka ha ahaada ama dhakhtar ha ahaada, waa lagu yeeraaday. Wixii lagu arka carruurtaada waxaa lagu leeyahay, "Ka waran bal, waxaan aragnay, maxaa noo haysaa adig?" Ile waxaan wax hal e maahan, qolooyin badanaa soo wada hadlay, waa kan sheeko badanaa qoran. Waxaan maxaad adiga naga leedahay? Marka waxay ku xiran tahay carruurtaada cidda qaadanaysa xataa adiga dhaqankaaga. Haddii aad tartiib ula hadashidoo tiraa waxaan, haddii aad ogtahay waxaa ogtahay ay yihiin, inaad tiraa waxaan waan oga oo waa wax jiro, sheekadu way sahlan tahay. Waxaa lagugu caawinayaa marka inaaba ilmahaaga haysan kartid oo maaragtay caawinaad aa u baahan tahay oo lagu caawiyo. Laan ilmahaaga inaa haysan kartaa waxaa laga yaabaa inaa xanuunsan tahay. Runta iska sheeg. Haddaad tirahdo waa xanuunsanahay aniga, waxaan sidaas wax iiga noqday cunuga wasaqdiisa, ama dhakhtar ma geeyo, ama waxbaa si iga aniga naftirkeygaaba okay ahayn, waxaa lagu raadinaya qof guriga kuugu imaado, adiga caruurtaadi isku kiin haayaba ama idin caawiyo. Waxaa laga yaaba cunugaaga inuu been badan yahay oo wuxuu sheegayba, ama marmar qaarkood iskuulka oo kale ilmaha waaweyn oo kale been ay sheegaan. Cunugaaga inuu been sheego oo malaf lagaa qoray, marka lagu weydiiyo waa inaad tiraa cunugeyga wuu been badan yahay, iskuulkaba waxaasuu ka sheegay. Haddii aad ku og tahay, ha qarini. Markaas waxaa lagu leeyahay, "Okay, cunugan sidaan beenta kaga saarno, ma ogoshahay inaan wada shaqeyno oon kula tarbiyeyno?" Qaadashada cunugaaga wuxuu imaanaya markii wixiina lagugu caddeeyo oo xaggana laga soo caddeeyo, aad boodid, aa iswaashid. Halis weyn waxaa galaya cunugaaga inaa gaalo loo geeyo, aaba gorgortanba lagula gelin. Ilmihii hadday badan yihiin, waxaa laga yaaba aadan xamili karin ama xanuun dartiis ama isfaham waa ay jiro. Waxaa laga yaabaa haddii aad tiraahdid, "Okay, qof Soomaali ama dadkaygaa raadsanaya, ilmihii dadkayga hala igugu geeyo," oo ayba naqataba waxa lagugu soo helo in lagaa qaado carruurtii. Waxaa lagu ogol yahay inaad la gorgortantid xoogaa. So ilmaha la qaadana waxay kugu xiran tahay adiga. Haddii aad ka shaqayso iswaashida oo cirka aad isgeysidna, meeshay boos uga helaanay geynayaan. Haddii aad aamustid oo aad ama aad diidid inaad la shaqaysid, adaa carruurtaada faraha ka bixinayo. Wadankan wax kasta waa macquul. Wax kasta haddii aad tiraa waa idinla shaqeyna, hala ila shaqeeyo, caawinaada kugu habboon adiga ciyaalkaaga waa laydinla raadinaa. Waxaa kaloo muhiim ah jaaliyadahoo kale, markaad dhibkaas kusoo gaaro, inaad tiraahdid dhibkaas waa ogolahay, caawiya, dowladda lasoo heshiisid, inaad jaaliyadahaaga ku naqatid, aad tiraa war waxaasa igu soo lasoo gudboonaaday, carruurta haddii la yiraahdo waa lagaa qaadayaa, meelaha la ii raadiyo, hala ii diyaar ahaado. Jaaliyadaha Soomaaliyeedna iyagana waxaa la leenahay mas-uuliyadooda inay qaataan, ay dadkii caawinaadooda u istaagaan. Marka adi haddii aad caawinaadaada iyo dhibaatadaada sheegato, waxaan malaynaa dee inaa wax badan aad ka badbaadaysid. Caruurta iskuulka waa la wareysanaya. Caruurta informationka sida looga soo saaraba Soomaalida horta waa inay ogaadaan informationka qofka kasoo saarayo waxaasoo guriga ka dhaco dhan waa dad loo train gareeyo horta oo yaqaano. Marka adigoo hooyo eh, waxaa la rabaa informationka iskuulka oo dhan sidaa horta uga soo saari leed adi naftirkaaga. Cunugaaga markuu soo galo, inaa uqubaysid oo cunto siisid oo iska seexisid macquul maaha. U labis, kool u dir, markay yimaadaan haddana uqubay, seexi. Nay, ilmaha way ka duwan tahay. Ilmaha wadankan cuntada waxaa uga muhiimsan communicationka, wada hadalka. Informationka iskuulka oo dhan inaad ka ogaatid wuxuu sheegay xataa cunugaaga waad ogaani. Waxaan leenahay ilmaha marka wax lagu arko ay ka khaldan yihiin, qolada garaashka oo kale ama iskuulka oo kale, waxay lagu train gareynaya inaa ilmihii kalsooni ka keensatid. Markaa kalsooni kala heshin adiga cunugina waa iswareysanaysa bilooyina, cunugaaga waxaa wareysanayso qof aanan shaqo ku lahayn. Marka kalsoonida dadkaas ay ka helaan caruurtaada waa inay adigana kaa helaan. Oo waalidka haddii aad tahay, waa inaad si fiican luuqadana baratid, ilmahaagana aa usoo jeedid. Maamooyinka Soomaaliyeed waxaa dhihi lahay, waqtiga waa muhiim. Ilmaha haddii aa rabtid xataa inaad la sheekaysid gabar saaxiibada ama shaqadaa lagu qabsadaa, taleefanada waa ogahay aniga waxyaabaha oo Soomaalida ka jiro, ma fahamtay?
Telefoonka ku hadal caruurtaada intay iskuulka jiraan. Advice aan sii lahay: caruurtaada markay guriga yimaadaan, telefoonka amaan sii, waqti geli caruurta. Keliya hooyada maahan, aabaho sidoo kale. Ilmaha markaa iskuulka geynaysiin oo kaleetana, caruurtiina intaa iska soo kaxaysatiin ha iska bixin. Haddii ay jirto förskola iyo garaashka oo kale, mawqalka waxaa jira inaad wareysatid qofka cunuga kuu hayo, tiraahdo: "Maanta muxuu sameeyey? Muxuu cabay? Muxuu cunay?" Meeshaas haddii aadan wareysan, ayaga jaa waxay kaa heleenba, muxuu ahay, point ah cunugan odagaan ama islaantan shaqada yani dan maba ka lahaba. Waaba layskula naqana, waa laysku wareysana. Annaga meesha wax ka raadin iyo dadka meeshay wax ka raadiyaan maba islaha. Dad cid walba caruurta laga qaataa, cid caruurta laga qaata. Dadkan waxaa looga qaataa habartii odagii oo kale khamriga ka dhargeen. Dadkaas ayaga dhaqsiyaaba laga qaataa, guriga isku dilayaan mogta, waaba lagala cararaa. Kadib ayaga diil lala sameeyaa markay soo kacaan, hurdada kasoo kacaan. Annaga dad saasa ma qabno, haddii aan qabnana ma badno. Yani hooyo aabo oo daroogo wada isticmaala anaga Soomaalida way yar yihiin. Hadday dhacdana, yani waxaa laga yaaba inuu odago xoogaa waxyaabihii yar yarka oo annaga aan isticmaali jirno, odayaasha isticmaali jirna, inuu isticmaalo. Ama hadduu cabo xataa oo problem iyo buuq oo guriga ka jiro, islaanta Soomaalida waxaa laga yaabaa ama gabadha Soomaalida inay tiraahdo: "Caruurta safetygooda anaaba ilaashana," odaga maaragtay uu iska tago. Marka cadaanka waxyaabahaas oo kale ayaga looga qaataa, laakiin ayaga naftirkooda waxay ku badbaadaan cadaanka markii la yihahdo caruurta lagaa qaadana daroogo le maaha mugta, waa sisteema duwan. Cunugyow dilay, cunugyaa meel kasoo. Cadaanku waa eerlag, runtay sheegaan. Waxay dhahan: "Waa iga dhacay, aniga maskaxdayda okay ma ahayn, maalmahan waa isku buuqsanahay, maalmahan waa dhibaata ay haysato, amba waan dareemaya inay wax iga qaldan yihiin, yaa i caawin karo?" Waaba laysku caawinaya ayaga. Anaga Soomaalida marka waxaa iisoo baxda waa cabsanaa, cabsi wax maaragtay yani sabab keeni karta aanan ogeyn bay cabsadaan Soomaalida. Aan cabsanaa. Haddii lagu yihahdo waxbaa khaldan, waxaa uga hortegi kartaa haddii lagu yeeraba wax laguu sheego, ilaa waxbaa laguu sheegaa mogtahay. Waxaan haddii ay jiraan waa inaad tirahdid: "Waxaan waa waxaan wax ka ogahay." Haddii dil oo kaleete, horta haba layska ilaaliya carruurtii, haba laysku dilin, laakiin hadday dhacdo xataa waa inaad dhihi kartid, yani anaga wax iga khaldanaayeen, ama ma aqaaniba gooran goorkan ku dhuftay, waxaas qaladkaas waa galay, cunugaygu wuu dhib badan yahay. Yani waxay hadday jiraan iska sheeg, waa badbaaday, dhib badanaa kaa haray. Waxaa laga yaabaa inaa muddo lagula socdo, lagu dhaho: "Ma lagu caawin karaa?" Caawinaad waa inaa ogolaatid. Waxaa laga yaabaa kaleeto cunugaaga iskuuladoo kale markii la tago inuu xoogaa waxbarashadiisa ay xun tahay. Badanaan anaga Soomaalida luuqadaa ku xun ilmaha, maskaxiyan waxba badan saas ma qabaan, laakiin stelfor cunugaaga maskaxdiisa naftirkeeda inuu hoos u degan taha laga yaaba. Hadiidin marka lagu dhaho cunugaaga saasaan ku war cunugeyga waxba ma qabo, hadiidin caruurta dhana halis gelinaya samenwerking. Haddii aad diidid, waxaa dhahdaa: "Okay, anigu waxaan kuma arkin." Haddii aadan ku arkin, "Waxaan kuma arkin, laakiin waan soo fiirina, adinkan ila fiiriya." Soo laabo, markaa soo fiirisid waxaa dhahdaa: "Okay, wixii waan ku arkay, yaa i caawin kara? Sidee la ii caawina?" Wadankan waa joogaysaa, meelaa u socotid ma laha. Runta iskaga sheeg dadki. Laakiin haddii aad tiraahda: "May, cunugeyga waxba ma qabo, waxba ma sameeyo," dhibaataa kana gelinaya, adna isgelinaya, caruurtii kalena haddii caruur kale leedahay waa isgelinaya. Marka dhakhtarkaba markaa cudurkaaga adiga u sheegatid oo daawo ku siiya, sooma? Marka waxaan dhihi lahay Soomaalida, hadday wax jiraan, way jiraan, way iga dhacday, yaa i caawin karo, maxaan sameeyaa? Xataa waxaa dhihi kartaa: "Ani wadankayga maba ogeenba inaa caruurta la dilin." Hataa haddii lagu marka ugu horreysa ay tahay, "Ani wadankayga caruurta waa la dilaa, marka aan dil oo aan ugu dan lahayna ma ahan, hadda maxaan sameyn karaa? Ma la dila miya caruurta? Yaa i caawin karo? Inaan iska gooyaan rabaa." Si waaba sheekadaada way dhamaatay. Marka sidaasa uga hortagay. Laakiin markaa boodida cabsatida tira: "War caruurta kuwa kalena iskuul maba geynayo iyo maanta waa dil," xataa haddii uu meel kasoo dhaco waaba guura, xal maaha, markaas wadankii kale gaalo kalaa joogto, soo ma? Ilaa inaad Soomaaliya aadaysid ma sheegin. Soomaaliya haddii aadid waa baab kale, laakiin wadamadan haddaa rabtid inaad joogtid, waxyaabaha qaarkood aan soconaynin iska ilaaliyo. Waxbana wadankan waxaa lagu ogol yahay caawinaad nooc kastay ahaato. War anaa xanuunsan, ani caruurta isku kay haaya, xataa waa lagu ogol yahay. Dhibka jiraa laakiin waxay tahay annakio xanuunsan ama waxba aan aqoonin, wax ma aqooni aqaani xataa ceeb maaha. Waxaa kaloo wareysatiin dadka Soomaalida oo walaalihiin oo hore idinkaga horreeyey. Wixii Ilaahay kuugu talagala adiga horta ma gafaysid, oo amarka Ilaahay mar walba wuu kaa weyn yahay. Cidna dhibka lama dhalin, cidna khatarta kama weyno, laakiin dadaalka waa muhiim. Ilaahay dadaalka wuu ku faray. Haddii wax kaa khaldan yihiin, wax iska sax. Haddii aadan aqoonin, wax kula sax raadso.
Ogaaw, Soomaali kasta oo ama kuu dhow ama wadanka kaaga soo horeysay ama aqoon u leh, weydii, tala raadso. Waxba meel ha isku xirin. Markaa isku xirtid wax oo problemka adiga aad meel iskula xariisid ood leedahay yaan lagu maqlin, ceebta way soo baxeen. Haddaaba ceeb udhig, ani wax ceeb maba u arkaba. Problemku haysto dadkaa lala wada mid yahay, qof kastaa problem haysan karaa, ama caruura kaa haysta ama wax kala kaa haysto. Ceeb wax ma jiraan, laakiin waxa xataa ceebta aa umalaysiin way soo baxayaan, adoo ogoleynay soo baxayaan. Marka adi ina haddii aad iska sheegid, dadku wayba og yihiinba, wax weyn maaha. Hal i caawiyo waxa intaasaa looga hortegi karaa. Ani aan isleeyahay ogolaaw wada shaqeynta.